Ma jiraan wax iiga qaalisan inaan dhiigga dadkayga ka ilaaliyo daadashada. Ciidamada militariga ah ee ku sugan magaalada Boorame gudaheedana waxaan amar ku siinayaa saacaddaa laga bilaabo inay xeryahoodii dib ugu laabtaan. Waa madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro oo ka hadlay kacdoonka ka aloosan magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal 24kii saacadood ee ugu dambeeyey. Madaxweynaha ayaa laalay go'aankii maalinimadii shalay ahayd ay xukuumaddu soo saartay ee sababay mudaharaadyada rabshadaha wata. Waxaana uu sheegay wax aan laga wada tashan oo la samaynayaa in aanay jirinin, cid kasta oo wax tabanaysana inuu diyaar u yahay wadahadal iyo waanwaan inuu kala furo, isagoo ah madaxweynihii ay shacabka reer Somaliland aqlabiyadda ku doorteen oo sharaftoodii huwan. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa markii ugu horreysayba waxa uu amray in ciidamada militariga ah ee ku sugan gudaha magaalada Boorame ay xeryahoodii ku noqdaan iyaga oo iskaga baxaya guud ahaanba magaalada iyo dadka shacabka ah ee gadoodsan oo haatan ay ku dhex jiraan.
Waxa aan faraya dhammaan ciidamada qaranka ee militariga ee magaalada ku jira inay dib ugu noqdaan xeryahooda. Sida oo kale,
Tallaabada tan madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro uu amray ayaa ay dadka gobolka Awdal codsanayeen saacadihii ugu dambeeyey iyo waxgaradka Somaliland guud ahaanba, waxaana ay noqonaysaa mid wax badan ka bedeli doonta sida la odorosayo kacdoonka haatan halkaasi ka aloosan ee khasaaraha dhaliyey. Lambar 2, madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro waxa uu daboolka ka rogay in laga wada xisaabtami doono wixii dhacay oo aan sidaasi lagaga hadhaynin, cid kasta oo ka qayb qaadatayna ay mari doonto ciqaabtooda, isaga oo madaxweynuhu xusay warkani inuu yahay mid waxusheega cadowga Somaliland uu ku soo dhex tuuray dadka dhegahooda, kaasi oo sababay dhimasho iyo dhaawacba.
Wixii dhacay baadhis rasmi ah ayaanu ku wadnaa, qaladaadkaa dhacayna waa laga xisaabtami doonaa. Muwaadiniinta aynu jecelnahay ee maalmaha khayr kale inaga geeriyooday iyo inta waxyeelladu soo gaadhay, shacabka iyo ciidankaba waxay heli doonaan xuquuqdooda iyo daryeelkooda ay mudan yihiin. Iyo xanuunka geerida, dhaawaca, burburka danta guud iyo khasaaraha ka dhashay wararka uu sixun waxusheegu inagu soo dhex tuurayo. Taariikhdu
Waxaana uu ballan qaaday inay baaris iyo dabagal dheeraada ku samaynayaan sidii ay wax u dhaceen iyo marxaladihii ay maraysay magaalada Boorame saacadihii ugu dambeeyey. Laba saddex, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa daboolka ka rogay in dhul la kala qaadi karaa aanu jirinin 2025, sidoo kalena aanay isbedelayn taariikh nololeedka gobolka Awdal.
Taariikhdu waxayna bartay xaqiiqda ah inaanay ciidina dhayal ku qaadan karin dhul iyo deegaan cid kale ay degto. Maantana suurtogal ma noqonayso in gobolka Awdal ay taariikh cusubi ka qoranto.
Waxaana uu meesha ka saaray walaacii keenay in kacdoonkani uu qarxo oo ahaa in magaalada Saylac ay sheeganayaan ama si lahaanshaheeda ku suntanaan doonaan beelaha Ciise haddii ay xafladaasi ku qabsadaan. Madaxweynaha ayaa dadka reer Boorame waxa uu ka codsaday inay isdejiyaan, magaaladana sideedii caadiga ahayd dib loogu soo celiyo.
Kumanaan sano ayaynu dhulkan ku soo dhaqnayn innagoo intan ka itaal yar. Shisheeye ku soo duulay oo inaga awood badan ayaa inaga qaadi kari waayey. Maantana ma jirto cid awood u leh inay qaaddo meel cid kale ay degan tahay ama ka riixi karta. Walaalayaal, dowladnimada dadka oo dhan baa leh. Sidaa awgeed, madaxweyne ahaan waxaa igu waajib ah inaan cid walba xaqeeda dhowro, cidna aanan ka oggolaan dulmi ay cid kale xaqeeda ku qaadan karto.
Iyadoo laga xisaabtami doono wixii dhacay, waxaana uu tacsi u diray dadka dhibaatooyinka iyo dhimashadu ay ka soo gaadhay kacdoonkaasi. Madaxweynaha oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu daboolka ka rogay in dadka uu mas'uulka u yahay iyo madaxa ugu sarreeya dhiigoodu in uu si dhayaldhayala ku daato ay tahay wax ku weyn, taasi oo aanu marnaba oggolaan doonin. Hadalka madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa waxa uu ku soo beegmayaa xilli ay weli kacdoonnadu ka sii socdaan magaalada Boorame, lamana ogaa in ay dadku u dhagajalaqsanaan doonaan iyo inay kacdoonnadaasi sii socon doonaan. Odayaasha gobolka Awdal ayaa maalinta berriya la filayaa in ay kulan isugu yimaadaan, kaasi oo ay go'aamo ka soo saari doonaan, lamana oga in go'aamadooda hadalka madaxweyne Ciro uu saameyn ku yeelan doono oo wax ka bedeli doono.
Wixii wararihii kasoo siyaada warbixinaheena soo aadan ayaynu kusoo qaadan doonaa.